Bismillaah, anigu waa magacay Cukaasha Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee ka jirta gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle. Saan ogey horta labadaas gobolba sanadihii u dambeeyey, 10-kii sana u dambeeyey, dhibaatooyin badan baa ka jiray, xag dhaqaala, xag caafimaad, xag horumar, dhan walbaba, korontada, biyaha, kulli. Taasoo uu dhibaato badan u geystay maamulkii hore ee mataqaanaa Cabdi Iley oo la ogaa canshuurta u badan ee soo gasho gobolka, muxuu ahaa, kililka Soomaalida waxay ka soo gashaa gobolka Afdheer. Waayo waxaa ognahay waxaa ku taallaa warshadda ugu weyn ee soo saarta cusbada. Maalinkii markay u yar tahay waxaa ka baxa 50 gaari oo xamuulka waaweyn ee mataqaanaa la garanayo ee qaada cusbada. Waxay geeyaan Itoobiyada kale u gudbiyaan, waxaa kale u gudbiyaan Somaliland, Soomaaliya, inta way geeyaan. Marka adigoo mataqaanaa waxaas oo dhan canshuur ah ee ku weysatay dowladda waxaa bixinayay, in maanta aad weydo meel ay gabdhahaad ku dhalaan, in aad weydo meel kinin yar oo mataqaanaa qandho jabise laga cuno la waayo, in la waayo biyihii oo dadkii u dhammaanayaan oo mataqaanaa dadkii ay waayeen koronto ku filan, waa nasiib xumo. Marka hore waxaa ka mas-uul ahaa maamulka hore ee jiray yaa dhibaatooyinka loo geysanayay yaa ka mas-uul ahaa. Laakiin hadda aan taagannahay haddaan ka hadalno, waxaan lahayn markii uu imaaday maamulkii Mustafa Cagjar, dadkii u horreeyey ee soo dhoweeyey waxay ahaayeen gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Aad bay ugu riyaaqeen, way soo dhoweeyeen. Meel kasta social mediaha dadkii muxuaha difaacay la hadlayay ayaga ahaayeen. Kacdoonka hadda ka jira gobolka Afdheer, kow, waxay rabeen marka hore inay helaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran. Xuquuqda waxaa ka mid ah inay helaan dhowr wasiir, laba ama saddex wasiir oo buuxa inay helaan kabinetka. Maysan helin. Hal wasiir baa loo soo magacaabay, markii muddo yar u shaqeyna xilkaa laga qaaday, xilka asaga u hayna nin kale oo gobolka ka soo jeeda lagu wareejiyey. Waa dhibaato, xataa iyaga laguma wareejin. Okay, markii Mustafa Cagjar ay u tageen ay dheheen see wax ku dhaceen, wuxuu yidhi bal u kaadiyey intii iga dhamaanaya shirkan, anaa mataqaanaa wax fiican idin siinaya. Waa laga ogolaaday, taageeradii waa loo sii waday. Intuu xadgudbay haddana uu qabsoomay shirkii golihii xisbiga ee lagu dhisayey muxuu ahaa dadkii maamuli lahaa gobolka. Maxaa dhacay marka? Dhibaato ugu weyn badan dhacday. Kow, waxaa lasoo doortay 9 qof oo mataqaanaa matalaya gobolka. Sagaalkii qof hal qof oo mataqaanaa kasoo jeedo gobolka Afdheer ama gobolka Shabeelle kasoo jeedo laguma darin. Waa dhibaato kale. Dadkii ku taageerayay ee kula taagnaa wax kasta ku waxaynayay in haddana maanta mataqaanaa aad golihii dhexe kusoo dari weyso, soo wax mataqaanaa laga xumaado maaha. Dadkii marka arrintii ka kaceen, iyagoo marka hore aan haysanin caafimaad iyo nolosha asaasiga aan haysanin ee dowladda u haynin, yaa haddana wuxuu ugu sii daray in uu ka qayb gelin waayo meeshii wax lagu qaybsanayay, miiskii wax lagu qaybsanayay uu ka qayb gelin waayo. May, dadka reer Afdheer kulli waxay u mudaharaadayaan inay helaan xuquuqdii iyaga ay lahaayeen, sida gobollo siyaasiyiintooda ay lahaayeen inay helaan, sida gobollada kale ay u heleen inay u helaan. Hadday noqon lahayd in kabinetkooda mataqaanaa oo dhammaystiran dhowrka intay lahaan ay helaan, in mataqaanaa ay helaan golaha dhexe, in mataqaanaa ay helaan xuquuqdii mataqaanaa caafimaadkii, dhaqaale, wax kasta ku saabsan inay helaan, in ay helaan wax kastoo iyaga mataqaanaa oga ay ka rabeen dowladda dhexe, muxuu federaalka ee mataqaanaa loo soo marinayay kililka, inay dhammaan inay helaan ay la siman yihiin kililada kale. Laakiin haddii mataqaanaa gobolka Faafan haddaan tusaale usoo qaato, wixii uu helay haddaan heli waayo anigu Afdheer eh, anna mataqaanaa dhaqaalaha u badan laiga soo qaadayo, waxna aan igu soo celinaynin oo dadkayga gaajo iyo on u dhammaanayaan, miyaan mudaaharaad xaq u lahayn? Marka xaq baan u lehay, waan isdifaaci, waan mudaaharaadii adduunkan mataqaanaa u sheegay wixii mataqaanaa aan tabanayo. Gobolladu wax waay waxaan kaga duwanahay, kow, aniga dhaqaalaan soo saaraa oo aan mataqaanaa ku celiyaa gobollada kale. Laba, waxaan kaga duwanahay gobollaha kale qaarkood baa wax helay, laakiin aniga waxba maba helinbo seedaba. Waxaan kaloo kaga dheerahay gobolka ugu weyn ba aniga aan leeyahay, gobolka ugu weyn aniga iskale. Gobolka Afdheer mataqaanaa wuxuu u dhigmaa in ilaa 6 iyo 7 gobol laga soo saaro, si laga dhigo gobollada kale oo kale. Ma helin wixii oo dhan. Okay, marka inaan mudaharaado, inaan wixiyga aan sheegto xaq baan u leeyahay. Dadka mudaharaadayana way ku saxan yihiin baan leeyahay, mataqaanaa waa inay sii wadaan mudaharaadka ilaa ina Cagjar meesha ka tegayo. Markii la dhaho dhanka awood qaybsiga, dowladdii hadda tan ka horreysay way ku dhaantay.
Oo xataa dowladdaas iyadoo ka caburinayso wax samaynayso, waa dadka way ka dhex muuqdeen inta badan oo waxbaa laga arkayay. Laakiin dowladdan iyada adigoo mataqaana taageerada ugu badnaa siinayo iyo haddana aad ka dhex muuqanin oo mataqaana ay ku tiri cagta hoosteeda gal. Maya, wadahadalka ugu horreeyey odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo mataqaana ugaasyada horey bay oola hadleen Mustafa Cagjar, horey bay u shireen, waxbay isku ogaayeen, ballantii buu oga baxay. Shacabka hadda mudaaharaadayo waxay mataqaana ay sameynayaan mudaaharaad nabad eh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka Soomaali Galbeed. Si gaar ah waxaan u salaamayaa shacabka deegaanka gobolka Afdheer, khaasatan sida hooyooyinka, ugaasyada, dhalinyarada, ganacsatada iyo gabdhaha. Dhammaan waxaan ku salaamaya mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka xusuusiyo madaxweynaha, haddii ay xasuustiisu caawinayso, shalay ereyadii asaga u dhahay in maanta waxa weeye uu gacmihiisa haddana ku buriyo. Tusaale ahaan, shalay hadduu dhahay waxa weeye gobolku waxaa ka jirtay caburin oo dadku deegaanka la caburiyo, sida loo isticmaalo laamaha ammaanka iyo xeer ilaalinta loo isticmaalo kuwa la caburinayo dana khaasan lagu qabsado. Maanta asaga inuu u horseedo wixii shalay uu ka cabanayay, uu ka qayldhaaminayay, waa arrin aad u foolxun, waana mid waxa weeye arrin aad u foolxun oo usoo hoyatay deegaanka. Madaxweyne, shalay waxaan kaa haynaa inaad waxa weeye shirar badan aad ku qabatay inaad tiri xorriyatu qowlka, xorriyatu qowlka, xorriyatul qowlka. Isla maanta adiga inaad tiraahdo shir walboo la qabsado oo ay deegaanka qabsadaan inaad ku tilmaamto mid qabiilaysan, waxa weeye waxaan leeyahay waa mid kolley haddii xasuustaada ku caawinayso in waxa weeye mid aad iyo aad waxa weeye aan u habboonayn in hadalka uu kaa soo baxo. Waxaan hadalkayga kusoo qaadanayaa cadaalad darrada iyo waxa weeye oo takrifalka aad ku samaysay laamaha cadaaladda iyo waxa weeye iyo xisbiga, adigoo u horseedayo in maaragtay xaq darro aad ka samaysay sida gobollada qaarkood. Gobolladu ma aha Liibaan iyo Erar, gobolladu way badan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ma waxaad kala garan weysay gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan, mise waxaad kala garan weysay Guradhaamoole iyo Hargeelle, midda degme iyo midda tuule ah? Madaxweyne, waxaad u baahan tahay cilmi dheer inaad deegaanka aad usoo barato. Anigu ma garanayo meesha waxa weeye waxyaalaha aad ka keentay iyo cidda kaala talisay tallaabooyinkan aan habboonayn eed ku dhaqaaqday. Tusaale ahaan markaan usoo qaadanno, annagoo ka duulayno waddadii aad jeexday, waxaad mar walba soo qaadi jirtay, soo qaadi jirtay, kusoo celcelin jirtay xorriyatul qowlka. Maanta inaad ku tilmaamto shirarkii ugaasyada aad laamaha ammaanka si adoo ku tagrafalhayo aad u adeegsato waa arrin aad iyo aad loo foolxume ah. Waxaan halkan ka sheegayaa deegaanku shalay wuxuu soo maray. Waxaan xasuusanaa tuulooyinka qaarkood tacadiga laga geystay, sida tuulada Jaamac Dubad, ummaddii masaajidka lagu gumaaday. Taa annagoo dee waxa weeye dhagahana kasi dhawaaqayso, maanta inuu waxa weeye u adeegsado, inuu u adeegsado laamihii ammaanka haddana si khaldan, waa arrin aad u foolxun. Waxaan leenahay gaar ahaan dadkii ku dhaqnaa caasimadda deegaanka, shalay wixii lagu sameeyey waan xasuusanaa: boob hantiyeed, dil, kufsi, barakicin. Maantana siyaasiyiintoodii iyo ganacsatoodii in waxa weeye maaragtay si gaar ah loo barbaasada aad baan ugu xunnahay. Waxaana leenahay madaxweynuhu waa inuu daayaa tagadka uu ku hayo shakhsiyaadka. Laamaha cadaaladdu waa inay ka shaqeeyaan, u madax bannaanaadaan waxa ay qabanayaan. Laamaha cadaaladdu waa inaysan noqonin kuwa dana gaar ah ka shaqeeyo. Gaar ahaan markaan usoo noqdo gobolka Afdheer, gobolka Afdheer waa gobolka keliya macluusha iyo waxa weeye foolxumada ka muuqata markaad aragto, waxa weeye ilinta indhahaadu ay ilinta soo istaagayso. Gobolku ma haysto noloshii asaasigeed sida caafimaad. Gobolka waa gobolka keliya een waddana soo gelin, waddana ka bixin. Gobolka keliya in waxa weeye qarniga 21aad faynuusta laga shidanayo, halka gobollada qaarkood ay isticmaalayaan waxa weeye layrarkii 24-ka saacaha. Madaxweynuhu haddii uu waxa weeye damiir danqad uu leeyahay waxyaalaha uu ku socdo, haddii damiirkiisa uu siinayo, caqligiisa uu taam yahay waxyaalaha uu ku socdo, waxaan leenahay shalay dabadaad aad dadku u sheegtay in xorriyatul qowlkiiyo wax walba la wanaajinayo, adigu inaad maanta gacmahaada ku burisa maahan. Gobolka Afdheer markaan sii fiirno, shalay asagoo ku jiro tacaddi lagula dhaqmay. Ee qayb walbaba waxaa laga hor istaagay inuu ka muuqdo sida gobollada kale. Hooyada maanta gobolka Afdheer joogto hadday u baahato qaliin u baahato, waddada ugu dhow ee u sahlan waa dhimasho. Ma haysato xarun caafimaad oo waxa weeye ay si maaragtay buuxdo ay maaragtay loogu fulin karo danaha caafimaadka. Gobolka Afdheer waa gobolka keliya ee haddii uu dhaafo xanuunkaadu xanuun baabiye aan waxba lagu qaban karin. Gobolka Afdheer waa gobolka keliya waddan aan soo gelin, waddan aan ka bixin. Madaxweynuhu waxaan leenahay waxyaalaha aad ku socoto ka fiirso. Shalay markii lagu doortay waxaa la lahaa nin aqoon-yahan xorriyatul qowlka activist yaa waddanka u soo baxay. Maantana in adiga aad ku tilmaanto waddadii shalay aad jeexday dad qabiilista ah, ugaasida aad ku dhex dhacdo, cuqaashii shirhay aad ku dhex dhacdo, ood waxaa weeye laamaha ammaanka si khaldan ama nidaam aan ahayn aad ugu adeegsato, waa mid aad u falxun, waa mid sharaftaa dhulku dhacday. Waxaan leenahay madaxweynaha saan kuma sii wadi karo, ee waxaan leenahay si aqliya keen, haddii kalena meeshan iska dhaaf.